Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Dalwanaag TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xogo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo soo baxaya iyo xaqiiqooyin laga helay kiiskaasi. Xifaaltan ka bilowday muxaafadka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka kasoo horjeeda oo ku saabsan kiiska badda ee muranka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo soo magacaabay golihiisa wasiirada iyo dagaal culus oo uu iclaamiyey in lagu qaadi doono maamulka TPLF. Madaxweynaha Jubbaland oo la kulmay xubna ka socda dalka Mareykanka iyo arrimo dhowr ay ka wada hadleen oo ku saabsan doorashada golaha shacabka ka dhici doona magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho intaan barnaamij wareedkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato, like garayso, siina share garayso si ay u gaaraan asxaabtaada macluumaadkan halka idinkugu soo gudbina. Aad baad u mahadsantihiin. Markana waxaa xifaalta weyn uu ka dhex taagan yahay mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo muxaafad ka taabacsan dowladda, kuwa oo ku xifaaltamaya cidda guusha iska leh dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya muranka kaga dhexeeya xad wadaagga ay badda ka wadaagaan. Qolyaha mucaaradka ayaa waxa ay u hilinayaan islamarkaana ay dacwadda badda inuu doorka ugu fiican ka leeyahay ay u tiirinayaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo marba marka ka dambeeya baraha bulshada kula taageeraya inuu guushaasi badda, haddii ay badda Soomaaliya ay ku guuleysato, uu leeyahay ammaanteeda madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo shaqeeyey sidii badda ay Soomaaliya u hanan lahayd, islamarkaana uu garsoorayaal caalamiya u qabtay sidii badda Soomaaliya iyo Kenya muranka ka dhexeeya ay ugu guuleysan lahayd dowladda Soomaaliya. Dhanka kalena, qolyaha muxaafadka ah ayaa waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ku taageerayaan in uu xoogga ugu badan uu geliyey badda muranka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ee xuduudda ay wadaagaan ee dhanka badda. Waxa ay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu awooddii ugu badneed uu geliyey badda, maadaama uu madaxweynaha uu ku fashilmay inuu dalka doorasho ka qabto, doorasho qof iyo coda inuu qaban doonona uu soo jeediyey tan iyo markii uu ololaha doorashada 2017-kii, 2016-kii uu ku jiray, isagoona ku guuldaraystay inuu doorasho qof iyo coda qabto, balse ay sheegeen in uu ku guuleystay kiiska dacwadda badda ee muranka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya iyo Kenya ayaa muranka badda ka dhexeeya waxa uu soo jiitamayaa ilaa iyo 15 sano ku dhowaada, iyadoona uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo maxkamadda ICJ geeyey galdacwadeedka Soomaaliya ay uga dacwooneysay Kenya inay ku haysato xaduudda baddeeda 2012-kii, taasoo uu Xasan Sheekh Maxamuud ay maxkamaddu ay shaacisay, islamarkaana garsoorayaal ay qabatay dowladiisii. Waxa ay maxkamaddu sheegtay inay ka jawaabi doonto dacwadii ay gudbisay Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisii 2020-ka, inay kusoo celin doonto jawaabta saxda ah. Waxa ay soo celisay 2020-kii, iyadoona racfaan ay qaadatay dowladda Kenya, ilaa iyo saddex jeerna ay dib u dhigtay dacwadda badda muranka kala dhexeeya Soomaaliya. Tan iyo wixii ka dambeeyey dowladda Kenya la naqashadeeda dacwadda badda kiiska muranka kala dhexeeya Soomaaliya oo ilaa iyo saddex jeer ay racfaan qaadatay, ayaa waxaa madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaatay dowladiisa lagu eedeeyey inay garab weyn ka siinayso dowladda Kenya siday ugu guuleysan lahayd, islamarkaana Soomaaliya ay faraheeda uga bixi lahayd dacwadda kiiska kala dhexeeya badda, iyadoona muran dheer oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu xiriirka ugu jaray dowladda Kenya, iyadoona la joojiyey qaadka ka imaani jiray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Si kastaba, kiiska muranka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa guushiisa markaa isku haysta taageerayaasha madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa oo iskula xifaaltamaya, iyadoona awood badan ka helaya taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxda mucaaradka taageerayaashooda ku garabsiinaya inuu madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay ammaanteeda, maadaama ay dowladdan mucaarad ku yihiin islamarkaana ay ka midaysan yihiin hadafkooda mucaaradnimada ah. Weli waxaad daawanaysaan, saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena Dalwanaag TV. Haddii ay tahay markii kugu horeysa ee channelkeena aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato, like garayso, siina share garayso si ay u gaaraan macluumaadkaada asxaabtaada. Markana waxaa soo baxaya xogo ku saabsan.
Kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo lagu dilay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay sheegtay in ay dishay xarakada Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 8-dii bishii Sebtembar oo hadda laga joogo bil waxa uu iclaamiyey shirka Golaha Amniga Qaranka si warbixin looga dhageysto taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Shirkan oo loo ballansanaa 18-kii bishii lasoo dhaafa ayaa waxa uu baaqday 18-kii bishaas, iyadoona ay kooxda madaxweynaha mudaxileedkiisu dhimaaday baaqashadiisii koowaad ay ku micneeyeen in Fahad Yaasiin laga hor istaagay inuu safar kusoo gaaro magaalada Muqdisho si uu shirkaasi uga qayb galo, laakiin waxay madaxtooyada ku adkeysatay in deg deg loo qaban doono shirka markii uu Fahad uu yimaado. Guud ahaan, saaxiib yaal, barnaamij wareedkeeni aad ka daawanayseen Dalwanaag TV waa inaga intaa. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, like garayso, siina share garayso si ay kuusoo gaaraan macluumaadka halkaa idinkaga soo gudbina. Aad baad umahadsantihiin.